Shaydaanka, jinka iyo dumarku inay isku dhex jiraan.
Isku mid yihiin macnaha.
Isku mid yihiin xagga sharta, wadaagaan sixirka, wadaagaan wax kastoo xun. Macnaha shaydaan iyo dee jin iyo sixir iyo wax xun inay yihiin.
Shaydaanku iyo jinnigaba iyo
iyo gabdhaha, dumarka.
Waa isku mid.
Waa isku mid buu aaminsan yahay shaydaan. Buugga labaad, saddexaad aan idhaahdee, waa buug khatar ah. Waxaa qoray nin leeyahay James Hart. James Hart wuxuu ahaa asalkiisii Yahuud buu ahaa baa la yidhaahdaa, Yahuudda Maraykanka ayuu ahaa. Buuggani wuxuu u bixiyey Almowt Araxiim. Si kale haddaan af Soomaaliya ugu sheegno, waxa weeye naxariista geerida.
Macnaha muxuu qofka u fududeynaya inuu dhinto?
Buug wuxuu dhiirigelinayaa. Buugga waxaa laga mamnuucay wadamo badan horta ka mid ah wadamada adduunka waa laga mamnuucay. Kuwa Islaamku waaba ka mamnuuc, laakiin xitaa wadamada reer galbeedka ayaa waxay mamnuuceen buuggani in librariyada la dhigo, in la iibiyo, in meelaha macaradka oo suuqa lagu soo bandhigo, suuqa in la soo geliyo waa laga mamnuucay. Sababta marka waan sheegi doonaa. Sababta waxa weeye waxa uu boorinayaa ama uu dadka ku tartansiinayaa ama uu ku baraarujinayaa inay isdilaan. Manaa isdil markaan leenahay, qofku inuu asagu isdilo, waxaa loo yaqaano inuu sameeyo
Isdilitaanka wax fudud ma aha macnaha.
Inuu nafta iska qaado, inuu qofku isdilo,
nafta iska qaado, waxyaalaha ku qoran ayaa u saamaxaya qofka inuu dhaqso isdilo.
Qofka wuxuu ku qancinayaa adduunyadu hadduu qofku xanuunsado ama stress ku dhaco ama problem uu dhibaatooyin adduunku dee ma dhammaadee uu dareemo, qofka in adduunka inuu isaga tago oo isdilo way sahlan tahay geeridu, inuu qofka isdilo wax dhiba aysan jirin.
Qaab
Ilaa waxaa lagu leeyahay dadku sida caqliga kusoo degdegayo qofka inuu xabad isku dhufto, toorey isku dhufto, sun cabo, isdaldalo, waxyaabaha caadiga oo aynu naqaano wey. Laakiin ninkani wuxuu soo kordhiyey ilaa iyo 90 nooc oo ka mid ah noocyada u fududaynaya qofka inuu asagu isdilo. Wuxuu dhiirigeliyey bay leeyihiin dad aada u tiro badan oo weliba dhalinyaro ahaa ayuu sabab u noqday isdilkooda.
Si degdeg nafta isku dhaafiyaan.
inay si Degdega ay isu dilaan oo nafta isku dhaafiyaan. Waxay leeyihiin marka maadaama uu dhiiri gelinayo ila nafta bini aadamku, weliba khaasatan annaga dadka muslimiinta, xurma iyo agteena ka leedahay. Sida darteed lama ogola inaad adigu isdishid, qof kalena inaad disho waa mamnuuc, adigu inaad isdishidna waa mamnuuc, leanno diintu waxay u timid inay nafta xifdiso. Waxaa la mamnuucay qofkii qof dila, waxaana la sheegay inuu toobadna aan laga aqbalay, naarna uu ku waarayo. Adigu haddaa isdishidna waxaa laguu sheegay inaad gelaysa naar. Marka meelaad u ordaa ma jirto, haddaa isdishid naar baa kaa horeysa. Is ilaali. Marka macnaha qofka haddii la yidhaha haddaad derbigan ka boodid dabbaad ku dhacaysa oo dabbaa hoostaada ka gubanaya, qofku waa wuxuu leeyahay haddaan boodo dabkaasaan ku dhacaya, marka meeshiisu taagnaanaya.
Si fiican, si fiican.
Waxaana saa loo leeyahay waa in nafta iyo qiimaheeda inuu qofku ilaaliyo, maadaama aynu nahay dad muslimiina, nafta in la badbaadiyo, naftuna bini aadamka o dhanna way isku waafaqsan yihiin nafta in la badbaadiyo. Waad aragtay xitaa wadamadan reer galbeedka iyo nafta xitaa xayawaanaadka, bini aadamka kulli marka wax dhacaan sida loogu soo gurminay loo raba in la badbaadiyo.
Waxaan aaminsanahay waqtiga loogu talagalay
Qof walba bini aadana xilli buu leeyahay, xilligiisa bay naftu baa uun laga qaadaya uma geeridu u imaanaysaa. Marka buuggani Almowt Raxiim waxa uu sahlay isdilkii, waxaa batay qofku inuu isdaldalo, guri isku soo xiro, dhibaatooyin aada u tiro badan ayuu sababay. Waa laga digay waana la mamnuucay wadamo badan oo aada u tiro badan in dadku akhristaan, librariyadooda ay dhigtaan, waa laga mamnuucay. Fikradda ah in dadku isdilo oo qofku uu yidhaahdo waa isdilayaa, reer galbeedkii aad bay ugu soo badanaysaa isdildalaada, isdilka way kusoo badanaysaa.
Aad weyn,
Laakiin waxaa waxyaabaha runtii qariibka ah ama layaab kale waxaa ka mid ah in Soomaaliya dadka jooga bil kasta labo saddex dhacdo oo qof isdilay aad arkayso magaalooyinka waaweyn. Baryahan dambe ka hadlay, weliba magaalooyinka waaweyn.
Si fiican.
Kasoo bilow ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ku keen, waxaad arkaysaa qof isdildilay, ninbaa mare meel ku xirtay wuu isdilay, ninbaa xabad isku dhuftay, gabar baa sun cabtay, midbaa isgubtay.
Ciidan aragnay, sargaal ciidan ah oo
oo isdilaya baa badanaysa. Marka dhaqankaasi ma ahayn dhaqan muslimiintu ay hore u yaqaaneen, ma ahayn dhaqan nagu cusub weeye. Runtii waa dhaqan aada noogu cusub. Wadamada dariska nala ah qaarkood Way u sahlnay inay isdilaan dadku.
Si fiican.
Dhaqanka oo isdilka way nagu adkeyd annagu. Waxaan garanayaa, iiga sheekeeya, waagii dagaalada ay socdeen Etoobiya iyo Soomaaliya, askariga Itoobiyaanka ah nolol in lagu qabta ma jeclayn, xabad buu isku dhufan jiray marka ay ciidamadu cararaan. Intooda badan way isdili jireen, laakiin anagu maana aqoon dhaqankaas. Waa dhaqan marka ama dadka diinlaawayaasha ama gaalada ama ka yimid. Marka arrintaasna in lagu baraarugsanaado runtii waan halkaan ayaan ka baraarujin lahaa inta aanan ka bixin buugga. Buuggeenna afaraad ee aynu ka hadlayno runtii waa buug cajaa'ibtiisa leh, khatartiisana leh. Buuggani asagu lafirkiisa muddo sii horeysay baa la qoray, laakiin waxaa la qoray qarnigii shanaad, 1498-kii. Macnaha waa qarnigii aan idhaahde 15aad ama 14aad ee hijriga, milaadiga, taariikhda milaadiga aynu ku jirno ayaa la qoray. Macnaha 1489-kii baa la qoray. Maanta waxaynu maraynaa 2024. Marka buuggan waxaa la yidhahaa Madraqatu Saaxiraat ama budkii gabdhaha ama sixiroolayaasha dumarka ah. Saaxiraad waa kuwa dumarka oo sixiroolayaasha ah. Buuggani, Farxaano, marka waa buug khatartiisa leh, cajiib cajaa'ibtiisana leh. Dunidao dhanna waa laga mamnuuc, waa la isku waafaqay gaal iyo islaambo in la mamnuuco.
Yaa qoray marka?
Waxaa qoray nin la oran jiray Yaaqub ama Jacob Sabrachinj.
Iyo dhashay?
Wuxuu ahaa Jarmal ayuu ahaa ninkani. Waxaa leeyahay asalkiisii wuxuu ka yimid kiniisadaha, wadaad buu ahaan jiray ama baadari, haddaan luuqadda isticmaalno kiniisadda ayuu ahaan jiray. Baadarigaasi marka waxa uu alifay buuggan. Buugga marka wuxuu ku sheekaynayaa ama ku dhex qoran waxyaabaha la yaab kale oo khuraafaadka ahoo oo weliba xertiisii asagii ay ku dhaqmayeen oo buuggan uu u ahaa referencega ama marjica wuxuu ahaa. Wuxuu sawirayaa shaydaanka, jinka iyo dumarku inay isku dhex jiraan.
Isku mid yihiin macnaha.
Isku mid yihiin xagga sharta, wadaagaan sixirka, wadaagaan wax kastoo xun. Macnaha shaydaan iyo dee jin iyo sixir iyo wax xun inay yihiin
Shaydaanku iyo jinnigaba iyo
iyo gabdhaha dumarka.
Waa isku mid.
Waa isku mid buu aaminsan yahay. Shaydaanka iyo dumarku waa isku mid buu aaminsan yahay. Sixirka shaydaan ma sameeyeen haddaysan dumar jiri lahayn, jinka dadka kuma dhaceen hadduusan jiri lahayn. Shar oo dhan shaydaan iyo dumar bay ka timaadaa. Sawir noocaasa ayuu buuggiisa ku qoray. Wuxuu aaminsan yahay marka shayaadiinta dumarku mararka qaarkood wuxuu sawirayaa shayaadiinta xitaa inay kasii dhib badan yihiin dumarka, oo shaydaanka ugu weyn wuxuu ku leeyahay waaba dumarka. Marka buuggaas xilligii la qoray ilaa haddeer wuxuu kiciyey marka buuq aada u tiro badan. Markastoo, Farxaan, uu aqoonta ay korato, cilmiga uu kordho.
Marka see rabaa marka inay dumar ahaan ugu noolaadaan marka?
Wuxuu aaminsan yahay dumarka maadaama ay shaydaan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la dhaqo ayaa ku qoran buuggiisa. Sida lagu dhaqi karana waa inay toobad keenaan. Toobadkeedkoodaas marka waa in la cadaabo, waa in la dilo, waa in la garaaco, waa in la jir dilo, waa in meel lagu xiro, waa in cunada loo diido, ilaa marka dambe ay laga nadiifiyo shaydaannimadii oo bini aadan laga soo dhigo.
Yaa sameynaya marka?
Asaga iyo xertiisa. Mabaadii buu degsaday qofka shaydaannimada looga saaray dumarka ah oo la rabo inuu asaga iyo xertiisu ay ka shaqeeyaan oo ku dhaqmaan.
Ma jiraan marka?
Waxaa cajiib noqotay ha mararka qaarkood waa la layn jiray dumarka xertiisa ah. Waxaa leeyahay adigu shaydaanka waa lagaa saari waayey, waa in lagu dilo. Marka wuxuu sababay marka dad aada u tiro badan inay dhib ka soo gaartay mabaadiidaas buuggaasi uu ximbaarsan yahay oo khuraafaadka.
Wax may ku akrin jireen inaha dumarka mise way garaaci jireen?
Waa la garaacayaa, waa la dilayaa, waa la cadaabayaa, waa
Cadaab.
Macnaha waxaa lagu sameynayaa jirdil, tacdiib ama jirdil baa lagu sameynaya.
Waa la xiraa marka xabsi.
Meel baa lagu xirayaa, qamri baa waxaa loo diidaya cabitaan, daroogaa la siinayaa, waa la jirdilayaa, waa dhib oo dhan baa la marinayaa.
Cuntada ma siinaa hadii la rabo?
Cunana ma siinayo. Marka taasi waxay kaliftay marka waxaasoo dhanna waxaa dhiiri gelinaya waa buugga iyo afkaarta buuggaas uu ximbaarsan yahay. Marka waxaa aaminsan yahay dumarku marnaba inaysan noqonayn bini aadan caadiya in wadadaa la mariyo mooyaane.
Ilaa lasoo xoreeyo.
Ilaa lasoo xoreeyo, wadadaa la mariyo, dhibkaa loo geysto, markaasay waxay noqon karaan. Marka afkaar runtii Ha, afkaar marka wuxuu ximbaarsan yahay xag jir ah oo runtii bini aadamkuusa aqbali karin.
Markaasay raaliyo noqon karaan.
Anna waxaynu ognahay bini aadanka gaal iyo islaamba waxay isku waafaqsan yihiin dumarku inay yihiin qayb annaga naga mid ah.
Inay yihiin mujtamaca barkiisa amaba ay ka badan yihiin. Bini aadanka lagu sheegaya inuu Xaawiya Aadan kasoo farcamay, bini aadanka lagu sheegaya inuu yahay hooye aabe, bini aadanku inuu yahay wiil iyo gabar. Marka wax qaybna shaydaan looga dhigo, qaybna looga dhigo inay ka sarreeyaan oo ayagu ay yihiin, ma garanaysaa, malaa'ig, ma jirto. Bini aadanku qorana malaa'ig ma ahan, qorana shaydaan ma ahan. Bini aadanku shar iyo khayr buu leeyahay, raguna shar bay leeyihiin, khayr bay leeyihiin, dumarkuna shar bay leeyihiin, khayr bay leeyihiin. Marka afkaar noocaasa ayuu buuggan xambaarsanaa. Sidaa darteed waa la mamnuucay, dunida oo dhan baa laga mamnuucay.
Jarmalka ku
Jarmalka laga bilaabo, dunida oo dhan baa laga mamnuucay. Xilliyo waxaa jirtay dadku aysan dee aqoonta aysan aada u badnayn ama kiniisaduhu ay dadka dowladaha xiriir la lahaayeen oo haystay. Xilliyadaas waa la daabacay, laakiin xilliyadii dambe adduunka oo dhan waa laga joojiyey, waana laga mamnuucay. Marka buugga kale ee u dambeeya, haddaad su-aal aad iga weydiinaysa buuggaas, waa okay.
Qaybta shanaad.
Qaybta shanaad, buugga u dambeeya waa runtii buug caan ahaa oo dadka xilliyada qarnigii tegay ee 90-aadkii, weliba barta dhammaadkiisii 80-aadkii aad ay u yaqaaneen oo Soomaaliya iyo meelo badan iyo adduunka oo dhan buuq badan ka dhaliyey. Buuggani waxaa qoray nin la yidhaahdo Salman Rushdi. Salman Rushdi buuggiisa oo carabigana loo bixiyay Aayaat Shaytaaniya, fershiga asalkiisu wuxuu ahaa Ingiriis, marka Satanic Verse buu u bixiyey buugga ama aayaadkii shaydaanka. Marka buuggani ninka qoray asalkiisu waa Hindi, laakiin wuxuu ahaa Ingiriis oo dhalashada Ingiriis ku qaatay oo wuxuu deganaa UK buu deganaa. Markiisi hore wuxuu ahaa nin qoraa oo sheekooyinka iyo joornaalada ku qora ayuu ahaa, ama waxaa loo yaqaana adiib, macnaha qoraayahan weliba qora sugaanta iyo sheekooyinka ku saabsan qora. Wuxuu sheegay inuu Muslim yahay Salman Rushdi, asalkiisu yahay nin muslima. Mushkiladaha marka buuggan uu dhaliyey wuxuu ahaa oo loo mamnuucay, dhibaato badan ayuu wuxuu u geystay muqadasaadka si guud ahaan iyo muctaqidaadka bini aadamku ay aaminsan yihiin, diimaha, weliba diimaha samaawiga ah, hadday Yuhuudda noqon lahayd ama ay noqon lahayd Christianity-ga, buugaagtii muqadaska ahayd, kitaabkii Qur-aanka ahaa, Towreed, Injiil iyo Baybalka iyo kuwa lamidka ah.
Yaa qoray marka buugga?
Buugga waxaa qoray Salman Rushdi ninka la yidhaahdo oo asalkiisa Hindiga ahaa. Waxaa la qoray 1988-kii. Wuxuu dhaliyey buuq aada u tiro badan Adduunka oo dhan, khaasatan dowladaha Islaamka ama shucuubta Islaamka, Indonesia laga soo bilaabo, Malaysia, Somar, Singapore, India, Bakistan, dowladaha Carabta oo dhan, Afrikaanka, ilaa Tanzania, ilaa Soomaaliya.
adduunka.
Waan xasuustaa waa laga mudaharaaday iyadoo laga soo horjeedo afkaarta uu xambaarsan yahay ee wax u dhimaysa diinteenna wanaagsan, nebiyada Alle subxaanahu watacaala, Ilaahay, Qur-aankiisa, jiritaankiisa, dadnimadiisa. Wuxuu sawirayaa diimuhu inay yihiin xorriyad ka qaad. Afkaar noocaas uu xambaarsan yahay. Qur-aanka iyo kutubta samaawiga samada kasoo degtayna waxaa ku qoran aysan ahayn kalaamkii Alle, ay tahay shaydaan iyo verseskiis, shaydaan iyo aayadihiis inay tahay ayay ku qoran tahay. Marka mudaharaadyo aada u waaweyn baa dunida ka dhacay xilligaas. Meelo badan oo safaarado ah ay ku lahaayeen Ingiriisku dunida, maadaama ninkan.